Marna ma baqayno, waa sheegaynaa meesha wax ka qaldan yihiin. Dowlad goboleedkaygii aan matalahayey ee aan federaalka ugu jiray hortooda marka waayeel hortiisa caana loogu barxaaye, haddii aad wax idinka qaldanaayeen akhyaar baa iga dambaysee, waa idiin sheegahayaaye, ballantii lagu soo heshiiyey waxaa ka baxay Villa Soomaaliya ka baxday. Maxaa ka mid ahaa ballantii lagu soo heshiiyey? Waxaa ka mid ahaa dowlad goboleed walba inay muxuu ahaa doorasho ka dhacdo, guddiyo la soo magacaabo heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed, dowlad goboleed kastana ay u diyaar garowdo doorashadeedii. Maanta waxaa weeye 1dii Disembar, qodob ka mid ah wuxuu ahaa aqalka sare. Maanta oo 1da Disembar ay 1 tahay iyo 15-ka Disembar inay soo baxaan muxuu ahaa aqalka sanadka la soo saaro. Iska dhaaf arrintii oo la sameeye, hadda dabkii ma qoolowno, qoolow ma taqaanaan, weli lama qoolaabin, macnaha wax ashqaal ah iyo qalqaal ah midna ma socoto. Haddaan u soo dhaco marka dowlad goboleed kasto, Puntland baa geeskaa u jirta dowlad goboleedyada, Galmudug baa ku xigto, Hirshabeellaa ku xigto, Koonfur Galbeed baa ku xigto, Jubbaland baa geeskan galbeedka u soo jirto ama Koonfur Galbeed u soo jirto, dhac u soo jirto. Wixii lagu heshiiyey waxaa weeye dowlad goboleed kasta inay laba meelood ku qabato muxuu ahaa doorashadeedii, dowlad goboleed kastana ay u madax bannaan tahay meeshay ku qabanayso oo ay tegayso. Gobolkan markaan u soo noqdo la yidhaahdo Jubbaland waa dowlad goboleed ka kooban 3 gobol. Hal gobol oo ka mida weli nimanka shaadiintaa baa haysto, shabaabkii baa haysto, ilaahay idinkiis mar marar ka mid ah waa la qaban doonaa. Gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose labada magaalo madax in lagu qabtay ahayd, laakiin shardi baa ka horreeyey. Muxuu yahay shardiga ka horreeyey? In dowlad goboleedka Jubbaland loo madax banneeyo maxaa la yidhaahdaa meesha ay ku qabanayso doorashada. Waxay ku jirta heshiiskii oo Garbaharey hadday noqoto iyo hadday Kismaayo noqoto ay dowlad goboleedka Jubbaland u madax bannaan tahay. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa dudun in la dugaashado iyo in la dareysto laiskuma daro. Heshiis baa la soo galay madaxweynaha ugu weynaa oo lagu siixay Villa Soomaaliya. Waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland doorashadii way qabanaysaa. Gobolka Gadana anaa maamulahayo oo Villa Soomaaliya ah oo u dirsanayo wiilal maleesiyaad ah oo ii maamulahayo inaan isqabanayn, taas waan filahayaa, waadna ogtihiin inaan idiin sheegnana waa rabna. Meesha koowaad oo ay sirta ku qurantay oo ay ka daawoobi la'dahay waxaa weeye heshiiska lagu soo heshiiyey meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya ay ku saxeen shanta dowlad goboleed madaxweynayaashooda iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha. Waxay ahayd in loo madax banneeyo dowlad goboleed kasta meesha ay ku qabsanayso doorashadeedu, oo meeshay ahayd bahalka la yidhaahdo Gado miyaa laga gooyey Jubbaland? Waa maya, waa Jubbaland, mana kala go'ayso mana kala go'i doonto. Haddaan tusaale yar idin siiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la heshiinahayey oo meesha lagu heshiinahayey wuxuu yidhi 10-ka xildhibaan ee aniga beeshayda ah halii geeyo meesha la yidhaahdo Garbaharey. Intaas keliya horta bal intaas hal dib baa loo fiiriyo, maxay tahay? Bal fiiriya intaas. Ma madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee min koonfur ilaa waqooyi xukumay baa mise waa madaxweyne Garbaharey? Horta intaas in la kala ogaadaa la rabaa. Inaan ku dheeraada ma doonahayo, inaan ku dheeraada ma doonahayo. Waxa hawsha ay ka socon la'dahay oo hawsha dibindaabiyeynahayo waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u sheegahayaa marka yar baan inaan u diri rabaa anoo kaga faa'iidaysanahayo. Intaan fariinta dirin ka horo waxaa isxilqaamay oo walaac muujiyey oo isu tegey niman la yidhaahdo murashaxiinta, midowga murashaxiinta madaxweynaha u sharaxan, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaashii hore qaarkood, oo ay ku jiraan madaxweynayaal dowlad goboleedyo horey u soo maray, oo ay ku jiraan dad aqoon-yahan ah, oo ay ku jiraan xildhibaanno aad wada garanaysaan. Meel bay iskugu tageen ayagoo walaac muujinayo ama firaaq inuu imaado dalka faraha uu ka baxo. 5 beri bay fadhiyeen, go'aan bay soo saareen. Go'aanadoodii 18 qodob bay ahaayeen baan filahayaa, haddaan qaldanayn waad wada akhristeen. War guddigan la sheegahayo oo la dhisay oo Villa Soomaaliya ay dhistay Waxay ka kooban yihiin nabad sugiddii iyo kuwii ka shaqaynaya Villa Soomaaliya. War alihiin hadduu alla yahay saas sax ma ahan. Guddigan ha la bedelo oo waxyaalaha qalda ha la waxeeyo oo Somaliland golaheeda baarlamaanka labada aqal waxaa weeye ha loo madax banneeyo. Oo waxaa jooga meesha guddoomiyihii aqalka sare oo ah madaxweynaha awoodda koowaad hadduu madaxweynaha leeyahay, labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, waa labada ninoo ku xigto. Isagoo jooga Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waa taqaanaa guddoomiyaha aqalka sare, isagoo jooga inta laga qaaday yaa Mahdi Guuleed ha wada hawsha la leeyahay iyo niman ma taqaannaa aanan ma taqaannaa hawsha meelay soo marta aan ogeyn iyo midnimada Soomaaliya iyo meesha soo marta aan garanaynin. Tii ayada ahayd bay ka hadleen oo waxay yidhahdeen Somaliland ha loo madax banneeyo. Qodobadii baan tataabanaya qodobo ka mid ah. Gobolka la yidhahdo Jubbaland systemkiisu waa dhisan yahay, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu yay leeyihiin, laba madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiruu leeyahay, iyo dhammaan systemkiisu waa u dhisan yahay. Ha laga soo baxo meesha la yidhaahdo maamulka, ha looga soo baxo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, ha lagu wareejiyo Jubbaland, ha lagu wareejiyo, ha maamushaano. Villa Soomaaliya dhegay jalaq uma siinin. Waxa la sheegaya maxay tahay mayna dhihin. Saaka marka waxaan rabaa fariinta inaan u diro Villa Soomaaliya, aan fariin u diro, maadaama 68 habeen ay hartay, Soomaaliya oo dhan indhaha taagayso. 1-dii Luuliyana waan la hadlay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maanta oo 1-da Disembarna waan la hadlahayaa. Madaxweyne, unsur aqaaka, xadiis buu ahaa, unsur aqaaka daaliman ow madluuman buu rasuulka alayh salatu salaam yidhi. War walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Walaalkay baa tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adeerkay baa tahay. Soomaali way tagtay, Soomaali waxay sugaysaa sagiir iyo kabiir 8-da Febraayo. Inta ka horraysa haddaadan xal la imaanin, wixii fidno ah iyo wixii dhibaato oo dhacda adigaa farta laguu soo taagi doonaa. Haddii farta lagugu soo taagana, anigu dhowr jeer baan dabcan aan iska baryeelo oo wuxuu halleeyey Farmaajo keli ku tahay baa yaan dhihi jiray. Goonni baa lii soo maray, war been baad sheegaysaa, waad kula jirtaa baa la dhihi. Oo inaad fallaari gelgelasho kaaga maartee adeerkaa weeye ama qabo ama ma taqaannaa runta u sheeg baa lileeyahay. Maanta runtaan kuu sheegahayaa, wakhtigii wuu soo dhammaaday, 68 cashaa hartay. Haddaad xal deg dega la imaan weydo, haddii wixii Soomaaliya ka hallaabo oo 20-kii sano la soo dhoodhoobahayey, Carta markii laga soo bilaabo haddeer wixii hallaabo, aday hooyo iyo aabbo ku leedahay, adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay. Gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland, wuxuu ka mid yahay Jubbaland, kama bixi doono kamana go'i doono. Waxaa weeye u madax bannee Jubbaland maamulkeedii, maamulka Jubbaland u madax bannee gobolka Gedo, ka bixi wiilasha yaryarka ahoo askarta ahaan jiray oo ma taqaannaa maamulkaad ku sheegaysa, ka bixi, ku wareeji maamulkii iska lahaa muxuu ahaa oo Jubbaland ku wareeji baan ku leeyahay. Waa nasteexo waaye, waxaan aqrinahayo nasteexo. Qoladan itixaadka waxay dhihi jireen waa idin nasteexinaynaa. Maanta waa kuu nasteexinahayaa. Bahalka la yidhaahdo gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Jubbaland ee ka dhex bixi maxaa la yidhahdaa wiilasha yaryarka ah ee qaylinahayo ee waashay ee waashay ee waashay, ka dhex bixi, maamulka Jubbaland ku wareeji. Waa nasteexin weeye. Waxa weeye marka haddii intaas dhacdo, walaaca reer Jubbaland ay muujinayaan, walaaca Soomaali weyn ay muujinayso, walaaca meel kasta laga muujinayo, way hagaagaysaa. Weli jaanis baan haysanaa. Hadday arrintaas marka dhici weydo, wixii dhaco oo hallaysa oo hallaabo oo Soomaaliya ka hallaabo, adigay hooyo iyo aabbo ku leedahay. Intaas waa fariintaan u dirahayey adeerkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inay gaari doontana waa filahayaa. Jubbaland wax ka hadlaysan ma lahan, wax ka hadlaysan ma lahan. Soomaaliya bay wax la leedahay. Hadday Soomaaliya heshiiso oo ay ku heshiiso in laisu yimaado oo miirka uu soo dego oo ma taqaannaa Ilahay intuu miirka u soo dejiyo ma taqaannaa laisu yimaado, Jubbaland kow bay ka tahay. Wax ka hadlaysan ma lahan, wax ka hadlaysan ma lahan. Laakiin intaysaan ku socoto, wakhtiga wuxuu ku dhammaanahayo waa adigaan ku leeyahay. Wakhtiga wuxuu ku dhammaanahayo, shalay 69 habeen baa ku dhimanayd, maanta 68 habeen baa ku dhiman. Dadkii gaamuray ee madaxweynayaashii hore ahaa ee siyaasiyiinta hore ahaa Xamar bay dhexda taagan yihiin, way ku sugahayaan, saasay kuu fiirinayaan.
Maalinta horeeto Shariif Sheekh Axmedna intuu kaa istaagay, Xasan Sheekh Maxamuudna intuu kaa istaagay, waana Xamar meeshaad joogto. Been bay kuu sheegahayaan kuwa ku ag taagtaagan ee kule madaxweyne laga bilaabo Ceelgaab ilaa iyo Hargeysa intuu dhexayso iyo Raas Kambooni iyo Raas Caseer adaa lagu sacabtumaya. Been bay kuu sheegayaan, wallaahi been bay kuu sheegayaan, billaahi been bay kuu sheegayaan. Hadduu wakhtiga dhammaado meelaad ka baxda inaad weysaaba suuragal ah. Intuusan wakhtiga dhammaanin indhaha kala qaad, dadka iskugu yeer, dadka iskugu yeer, madaxda iskugu yeer, dowlad goboleed iskugu yeer. Waxaad tidhaahdaa war aniga haddii weshii waa waxba halabaye, dhexda soo dhig baasha. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Anigu intaas inaan idin sheegan rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.